Kumanaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho oo ay horkacayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta iskugu soo baxay dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan falkii foosha xumaa oo habeenkii Jimcihii ahayd kooxda naflacaariga ah ee khawaarijta ay ku xasuuqeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku caawinaya xeebta Liido. Dibadbaxyaasha oo aad u caraysanaa ayaa waxa ay wateen boorar ay ku qornaayeen khawaarijta waa gumaadka shacabka Soomaaliyeed, waalidiin laaye, dooni mayno iyo erey kale. Waxaana ay socod ku soo mareen qaybo ka mid ah xeebta Liido, gaar ahaan halkii falka uu ka dhacay. Qaar ka mid ah dhalinyarada maanta iskugu soo baxday xeebta Liido oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey dareenkooda.
Dhalinyarada Soomaali waxaa u sheegayaa jiifka ka kacaan, dowladda iyo shacabka ay isku hor istaagaan, cadowga ha lala dagaalo, dagaalna hala qaado, cadowga lala dagaalo, hala kaco, yaa la cabsanin. Hooyo hal maray ku dhashay, hal mare nafta kaa dhace, laba mar maahan, hal maraa dhimane, alla dilaa dhinto. Ani maanta waxay soo barakiciyeen inaan barodiiq aasmi muu soo kicin, dagaal inaan qaado oo cadow loola dagaalo. Habeen kasta ooynayno, hooyo ooynaysa, aabba ooynaya, wax soo kordhaysa ma leh. Dhalinyaradii noo soo kacaysa haddii la laaynayo, wax soo kordhaya ma lahan.
Wallaahi maanta dareenkeena aad u kacsan yahay, waa ka xunnaa wixii meesha ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhammaan madaxda dalka waxaa ka codsanayaan markaa dhalinyarta daanaan markaa kacsannahay inay naga faa'iidaystaan. Maanta waa kacsannahay, shucuurteena way kacsan tahay. Waxaa ka codsanahay banaanbax hadda waa soo oofina balantii, waa joognaa in maanta loo kala harin. Dowladda waxaa ka codsanahay inay maanta hub noo qaybiso, anaga dhalinyarteena maanta qori inay noo qaybiso ee dhacdo isku diyaariya furumaha inay dhacdaa ka codsanahay micnaha dowladda.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa dibadbaxyaasha wuxuu kula hadlay goobtii khawaarijta ku xasuuqeen dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in la gaaray dhammaadka khawaarijta.
Waxaan rabnaa dowladda indhaheedii iyo dhegaheedii, indhaheedii waa idinka, gacanteediina waa ciidamada. Waxaa laydinka rabaa cadowga inaan si toos ugu soo wada horjeesanno, isku sina in loola dagaalamo. Maxaa yeelay maalin kasta waxay dhex galgalanayaan, dhiigay dhex galgalanayaan. Markaasaa mid maaragtay oo daroogaysan inta lagu soo xiro qarax ayaa la leeyahay meeshaa taga, inta la keena le halkaa isku qarxi. Markaasuu dhimanaya asigoo raadinaayo wax uusan weligiisna arkaynin. Calaa kulli xaal waxaan leenahay dadka halkan ku dhintay shuhadday ahaayeen, Ilaahay jannadiha geeyo.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka ee Sodma ayaa waxa ay sheegeen in khawaarijtu naf ay ka raadinayaan inay daadiyaan dhiigga shacabka. Waxaana ay tilmaameen in khawaarijta lagu xasuuqay dagaalka dalka lagu xoreynayo, islamarkaana ay ka udurnaadeen ciidanka xoogga dalka. Mas'uuliyiintan waxa ay fariin u direen shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dagaalka dalka lagu xoreynayo khawaarijta.
Waxaan ogeyn goobjoog ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen, wax noo harsan miyaa jiro? Waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen Hotel Shamow, wax noo harsan miyaa jiro? Hadda oo habe hore aan goobjoog u ahayn xeebta Liido wixii ka dhacay, wax noo harsan miyaa jiro? Ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto. Dhammaan waa inaan isugu duubannaa sidii aan u dabargoyn lahayn dalkeenna aan u ciribtiri lahayn.
Maalin walba khawaariijta inuuna galnyaata teegno mudaaharadaan unu gurna ma ah. Cadowga khawaariijta wali nin baahanyaa dadka ka nool guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan magaaladu Xamarba inay galnyaa isqobsadaan, cadowga ha ku saaraan minate oo daraska iyo kaleeya USA kala jara.
Dowladdu waa shacabka iyo dhallinyarada. Saasi darteed si aan uga adkaano cadowga oo aan u sii labalaabno dagaalka iyo aan kula jirno, waxaan niga codsanaynaa inaad la shaqaysaan hay'adaha amniga, inaad indhihiinna furtaan, inaanay wax saamayna inagu yeelan muxuu ahaa qaraxyada ay geysanayaan. Intii dhimanatay Ilaah u qoray baa ku dhimatay, laakiin qalbigiinna marnaba yaanay wax u dhimin, sababta oo ah waxay rabaan inaad isdhiibtaan.
Ha dhaceen Al-Shabaab, ha dhaco cadowga, ha jabo. Waxaan rabnaa inaad ummadda kulli guud ahaan dhallinyaradu inay ogaato waxa hadda daba taagan oo meeshaani dagaalka ku hayo waa cadowgaas, inaan ka wada midowno, inaan u wada midowno, inaan iskaalmaysanno.
Dibadbaxyaasha ayaa ugu dambeyntii waxa ay socod dheer ku soo mareen gudaha xeebta Liido ilaa iyo laamiga dheer ee degmada Cabdicasiis, waxaana ka muuqanayay dhammaantood siday uga cadhaysan yihiin falka ku dhaqaaqeen kooxda khawaarijta, islamarkaana ku xasuuqeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan, kuwaasi oo ku caawinaya xeebta Liido. Cabdirashiid Maxamuud, magaalada Muqdisho.